Salaamu Allahu calaykum dhammaantiisa dhawaa saaxiibayaal, aad bayd islaamiya. Maanta waxaan doonaya kala hadlo mawduuc ka duwan dhammaan mawduucdii horeyna ka wada hadli jirnay. Markaan muuqaalkan duubayo waa 6dii subaxnimo, 16kii bishii 12aad 2025. Maybe inaan beri soo geliyo ama maanta soo geliyo muuqaalkan. 14 cisho kadib ama 13 cisho kadib markuu muuqaalkan uu soo gaarayo, waxaa bilaabmaya 2026-ka. Okay, haddaba dhammaanteen psychologiyad inagu programsan ma doonayna maanta idinka jabiyo ama wax idinka sheego qodob kaloo muhiimana idin raaciyo oo ku saabsan rajada Ilahi subxana watacaala si u qayb qaadato ahdaafta qofka. Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilahi subxana watacaala qoomna ma bedelo ilaa iyagu nafahooda ay bedelaan. Soo dhaadhac. Ilahna subxana watacaala qofna ma bedelo ilaa isagu naftiisa bedelo. Soo dhaadhac. Ilahna subxaana watacaala qof naftiisa ma bedelo ilaa qofku fikirkiisa bedelo. Qur'aanka cilmi nafsigu waxay dhahaan qofka biniaadamkii laba meelood wax ka arkaa: mid waa eyesight, midna waa mindset. Waxa weeyaan mid indhuhu wax ka arkaa qofkan biniaadamkii, midna waa mindset. Yani mindset inkastoo tay qofku maankiisa suu dejinayo iyo waxaa lagu aaminayo, haddana marka waxay soo qaataa mindset. Waxay dhahdaan mindsetku waa inuu qofku yani adduun aragiisa, yani maskaxda ama qalbiga wax ka arko. Oo Ilahi subxana watacaala gaaladii markuu dhaliilayo waagii aayad Qur'aan ku lahaa: "Inaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur." Indhahan ma la'a, laakiin waxay leeyihiin indhaha qalbiga, indhaha qalbiga ee xaqiiqda iyo jiritaanka iyo wax kastoo ku saabsan mustaqbalka lagu arko. Okay, qodobka kasoo gudub. Dhammaantiin waxaynu aaminsannahay in isbedelka ugu weyn ee nolosheena ku dhacaya uu yahay sanad, yani kaana sanadkaas intuu ina soo qaado ahdaafteena inagu dhex tuurayo, kaana sanadkaas intuu soo qaado caajiska naga biinayo, yani inuu sanadkaas wax kasta inoo qabanayo. Waan ogahay dhammaantiin waxaynu wada sugaynaa iminka intuu bilaabmayo sanadka cusub. Waxaa la dhahaa sanadka bisha ugu dambeysa December waa bilaha ugu caajisnimada badan baa la dhahdaa, November iyo December, laano qof kasta wuxuu qorshayaashiisii u dejistay oo dhan wuxuu la sugayaa sanadka cusub. January baan bilaabaya, January 1deedan bilaabaya. At the end of the day, January 1deeda markii la gaadho, nothing is change, wax kasta waa sidooda. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waxaad khilaafaysaa ood ka hor imanaysaa qaanuunka Ilahi subxana watacaala adduunkan u dejiyey. Uu yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilahi subxana watacaala qowmna ma bedelo ilaa iyagu nafahooda ay bedelaan. Saa darteed intaynu nafaheyna bedeli lahayn aynu waxaynu sugaynaa inuu sanadina bedelo. Taasna waxaan adduunka dhacayn. Waa suu 2021kii kugu soo dhaafeen, 22kii kugu soo dhaafeen, 23kii kugu soo dhaafeen, 24kii kugu soo dhaafay, 25 kuna kugu dhaafay. At the end of the day 26 kuna kugu dhaafi doono haddaan isbedel. Saa darteed qodobka koowaad aan doonayda la wadaaga waxa weeyaan, Ilahi subxaana watacaala adduunkan markuu sameynayay xerar buu soo raaciyey. Ilaahay adduunkan intuu taagay iskagamuu tegin, innagana inagu dhex beeran. Qawaaniin kawniya jirta oo Ilaahi subxaana watacaala ugu talagalay in adduunkan ku shaqeeya. Qawaaniinta kawniga kuma xidhna ma gaal baa sameynayaa mise muslim baa sameynaya. Waa sababta imika caalam islaami adduunka ugu horumaray. Yacni caqiide laguma tartamayo, laakiin qawaaniinta Ilahi subxaana watacaala ayaa lagu kala dheereeyey. Oo Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa muxuu ku yiri fi suurati Wannajmi: "Waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa." Ibni aadamka iyo insaanku umay sugnaanin ama ma helayaan waxay u cararaan mooyaane. Ilahi subxana watacala wuxuu ku ballan qaaday wa ana sacyahu sawfa yuraa. Waxaana ballana buu yidhi bini aadamkaas waxa uu cararay ama waxa uu dadaalay inuu helayo. That means maxay ka dhigan tahay? Waxaad doontid ahaw, gaal ahaw, muslim ahaw, masiixi ahaw, yahuudi ahaw, haddaad dadaashid dadaalkaaga midhiisa wad helaysaa. Yani anugu kuma odhanayo, laakiin Ilaahi subxana watacaala qur-aankiisa kariimka inagu yidhi, Nabigu sal Alla alay wasalam xadiis kale oo xadiis alqudsi muxuu ku lahaa: "Almu'minu alqawiyu khayru min mu'min daciif." Muuminka qawiga ee jirka xoogan ee howlkarka ee dadaalka badan wuxuu ka khayr badan yahay ka daciifka. Saa darteed waxaad ogaataa qodobkan koowaad si kooban in riyooyinkan maskaxdaada ku jira aanay rumoobeyn ilaa aad waafajisid qawaaniinta Ilaahay ee kowniga. Okay, tusaale yar fahamsan haddii soo qaado. Qawaaniinta Ilaahay ee kowniga waxaa ka mid ah in qofku aanu ubad helin ilaa uu guursado, sax? In qofku aanu ubad helin ama caruur aanu helin ilaa intuu xaas yeesho, xaaskiisa ay si xalaal ugu galmoodaan, kadibna halkaas ay caruur ka timaado. Qof waalan baynu dhammaanteen u aqoonsanaynaa intaan meel iska fadhiista haddaan maanta iska idhaahdo anoon guursan ayaan ubad doonaya. Yani qof waalan baa la yarkay wax la oo ka dhacay, Ilaha caafiyo, sax? Laakiin waali uma arkayno inuu qof meel iska fadhiisto uu idhahdo dadaal baan sugaya. Yani waxaan sugayaa in waqtigii bedelo, waxaan sugayaa in ahdaafteedii, yani si habeentan soo kaco, seexdo, subaxan soo kaco, igu wada rumoobaan. Yani waa waxaan caqliga biniaadamka aan gelin. Saa darteed dhibaatada keliya ku haysataa waxa weeyaan, haddii yani dhammaanteedna haysata, cafwan, iyaan iska saarin, dhibaatada keliyana haysata waxa weeyaan in qawaaniinta Ilaahay kawniga ka jira iyo adaa iyo doonisteenu aan iswaafaqin, aan doonaynin wax kasta inaynu the shortest way ku gaarno, taasna aan suurtagal ahayn. Laakiin ay tahay suu Ilaah subxana watacaala Qur-aanka inoogu sheegay, Nebigu inoogu sheegay, inaynu waxaan u dadaalno si aynu u helno ballanqaadyada Ilaahay. Qodobkan xaggaa kaga baxan doonayo, waxaa jira qodob kale oo marka riyooyinka iyo la xidhiidha waxyaalaha mustaqbalka la xidhiidha dhammaan biniaadamku ay wada seegaan. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan rajada Ilaahay lagu qabo subxaana wa tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku yiri Qur-aankiisa fi suurati Ali Baqara: "Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah." Ilaahay ka baqa, Ilahi subxaana wa tacaala ayaa idin baraya waxaad doonaysaan. Adduunkan imika materialismka noqday, waxyaalaha ugu badan ee bini aadamku uu awoodda saaro wax ka mid ah in uu keliya dadaalkiisa uu isku hadlayo. Waa sax qodobka hore lagu sheegay, qofku wax qurux badan, fiican, 100%na great ah in qofku uu dadaal sameeyo, laakiin tani kama dhignaa in dadaalka oo keliya kugu fulan yahay marka tahay qof muslima. Nin Cabdirasaaq Hore la dhahdo ayaan hadda ka hor waxaan ka maqlay odhaa aad u cajiib badan, noloshadeena saameyn ku yeelatay. Dhigaas wuxuu yidhi: rajada aad nolosha ka leedahay, yani guusha aad nolosha ka leedahay iyo rajada aad ka leedahay iyo waxyaalaha maskaxdaadan ku jiraas leedahay xaqiiji, waxay leeyihiin inay kuu rumoobaan waxay ku xiran tahay rajada Ilahi subxana wa tacaala ka leedahay. Meel socota laanno rajadii ruuxa biniaadamkii waxyaalaha keliya uu noloshiisa ku noolaan karayo raja ka mid ah. Rajadaas cidu doonaa ka qabo, cidu doono markaan ka qabo, laakiin waxa ugu qurux badan eryooyinkaaga aad ku gaaraysaa waa rajada aad ka qabto Ilahi subxaana wa tacaala oo aad kor u qaadid, cirka aad geysid. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku yiri xadiisul qudsi: "Ana cinda danni cabdi." Waxaan ahay addoonkayga malihiisa, addoonkaygu wuxuu iga malaystaan ahay. Hadduu addoonkayga uga malaysto inaan u dhowahay, waan u dhowahay. Hadduu addoonkayga uga malaysto inaan caawinayo, waan caawinaya. Yacni imagine mid ka mid ah bilyaneerada adduunka ugu waaweyn ama geegiina Soomaalida oo ku yidhi: waxaan ahay waxaad iga malaysato. Haddaad iga malaysato inaan ku siinayo $100 milyan, waad helaysaa. Yacni intee leeg baad farxi lahayd? Barka war Ilahi subxaana wa tacaala, rabu sabci samaawaati wal ard, oo kule: "Ana cinda danni cabdi." Waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iga malaysto. Saa darteed qofka biniaadamka guusha noloshiisu, ahdaaftiisu, noloshiisu inay u wanaagsanaataa waxay ku xidhan tahay rajadu Ilahi subxaana wa tacaala ka leeyahay. Sayniska cusub waqtiyadan dambe wuxuu ogaaday waxaa jirta wax loo yaqaano positive psychology. Qolooyinkiina psychologyga dhigtaa waad garanaysaan positive psychology. Positive psychology waxa weeyaan qofku in qaab optimistic ah loo fikirsiiyo, qaab positive psychology ah loo fikirsiiyo. Laanna waxay qabaan culimada psychologygu, qofka biniaadamkii positive psychology hadduu u fikiro mar kasta, waxuu noqonaya waxaanuu doonayo. Yani haddaad maanta kal dhinaca tirahdid madaxweyne noqonaya, madaxweyne noqonaya, yani noloshaada haddaad iska dhaadhacsiisay madaxweyne noqonaya, waxaad arkaysaa bay kuleeyihin maalin maalin ka dambaysa adigoo jaranjarooyinkii madaxnimada lagu noqonayo sii koraya, siyaasaddii jeclaanaya, golihii siyaasadda lagu falanqeynaya jeclaanaya, arrimihii bulshada ka shaqeynaya, xisbiyadii ururadii ka qaybgalaya. Yani waxay kuleeyihiin waxaad maskaxdaada ku train garaynaysaa inay noqoto madaxweyne, inay maskaxdaada noqoto, cafwan, inay noqoto madaxweyne. Waxay kuleeyihiin keliya qodobka waxaad ku gaadhay positive psychology. Waa sababaha ay u dhahdaan carruurta markay yaryar yihiin waa in yani talentigooda la ogaado, si qofkan wax fiican waxaan looga dhigo, maadaama in haddii la arkay qofkaasi uu dhakhtarnimadu ku fiican yahay, waa in dhakhtar laga dhigo. Yani dhakhtar see looga dhigaya? Waa in subax kasta dhakhtarka wanaag looga sheego, dhakhtar, dhakhtar, dhakhtar. Yani qofkan psychologygiisu wuxuu jeclaanayaa dhakhtarnimadii. Saa darteed waa sababaha ay u dhahdaan qolooyinka psychologygu, qof haddii imika qof inaga mid ah haddii qol lagu xidho, Sheekh Mustafaan ka dhegeysta qisada, haddii qof lagu xidho qol oo 10 qof guriga joogaan, ay 10-ka qof ku dhahaan doqon, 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 doqon baatay, doqon baatay, at the end of the day qofkaas wuxuu aaminaya inuu doqon yahay, duufka isku darayayo ilmada, yacni wuxuu soo baxayaa isagoo qofku doqon noqday. Saa darteed waxyaalaha ugu badan ee psychologist ka shaqeynaya imika waxaa ka mid ah waaxda loo yaqaano positive psychology. Okay, haddaba bal ka waran Ilaahayna subxaana wa tacaala 1400 oo sano ka hor positive psychologyga inoo sheegay, ee Nabigeenu sal Allahu alay wasalam inoo sheegay, ee yidhi: "Anaa cinda danni cabdi." Waxaan ahay addoonkayga malihiisa. Yani addoonkayga malihiisaan ahay, waa positive psychology, sax? Ilahi subxana wa tacala wax wanaagsan ka filo, and then wixii wanaagsanaad ka filata Ilah wada helaysaa.
Iyagu iminkay ka sheekeynayaan positive psychology iyo in tadriib la sameeyo, maskaxda tadriib lagu sameeyo iyo in maskaxda la train gareeyo iyo iminkay waxaan ka hadlayaan iyagu. Laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu inoo sheegay 1400 sano kahor. Saa darteed waxaad ogaataa rajada mustaqbalka aad leedahay iyo riyooyinka aad ku taamisid, waxyaalaha aad leedahay Ilahi subxana wa tacaala kuu rumeeyo, inay ku xidhan tahay kolba intaad Ilaahi subxaana wa tacaala ku xidhan tahay. Kolba intaad mustaqbalka rajo ka leedahay waxay ku xidhan tahay kolba intaad Ilahi subxana wa tacaala rajo ka leedahay. Waxyaalaha ugu la yaabka badan ee nolosheeda arko waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa ruux bini aadama oo caasi ah, yacni dembiilaa, xumaanona sameynaya, laakiin still Ilahi subxana wa tacaala rajo ka qaba. Wallahi waa waxyaalaha ugu yacni intuun istaagaan wallahi Ilahi subxana wa tacaala aan ugu mahadnaqo, yacni inaan arkay. Lana waxaad arkaysaa qof cibaado ka muuqato, gadh leh, yacni haykalkiisa guud qof wadaada kuu leeyahay, laakiin aan Ilaahi subxana wa tacaala wax kalsooniya rajo aan ku qabin, iyo qof iska darbi jiif hadduu doono, balwad iskale, laakiin wallahi alcadiim, uqsim biaayaati illahi alcadiim, qalbigiisa haddaad la sheekeysatay qofka ilmaha kugu soo istaagaysa. Waxaad ogaanaysaa in Ilahi subxana wa tacaala qalbiyada isagu maamulo. Laakiin inagu markaynu aragno inaynu ku xukunno qofkani, ow dhar qurux badan buu qabaa, that's great, qofkan waa qof Ilaahay yaqaana, gar buu leeyahay, maasha Allah. Yani ma dhaliilayo dadka, yani garhku waa sunnihii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, ma dhaliilayo, waan jecelahay. Laakiin bulshadanu maadaama materialism noqotay, waxaan wax kasta ku qiimeynayna waa wax weeyaan qofkan waxa uu sito, sax? Waa sababta qof kastoo khamiistii garle aan sheekhu moodayo, qalbigiisa Ilaah baa ogday waxa ku jira, inagu ma ogin. Qof iska duruufaysan haddaynu aragnana aynu u malaynayno qof yani aan Ilahi subxana watacaala ku xidhnayn. Laakiin marka qaar dadka hadaad la sheekeysatid, wallahi uqsim biaayaati illahi alcadiim, ilmaa kuusoo istaagaysa. Ilahi subxaana nabigan filaya xadiisul qudsi inuu kula may xadiisul qudsi inuu xadiisaa ma kala garanayo, laakiin xadiis uu ahaa horta inuu xadiis nabi ahaa inuu xadiis qudsi ahaa ma garanayo. Xadiisul qudsigu waa xadiiska uu Ilahi subxana watacaala Nabi Maxamed kusoo dejiyo. Wuxuu ahaa badanaa buu Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam qof agtiina ku dayacan ood moodaysaan qof aan waxba ahayn, laakiin Ilaahi subxaana watacaala agtiisa markay noqoto miisaankiisu uu you can't imagine yahay, yani aanad qiyaasi karin. Saxaabigii waxaan filaya Cabdillaahi bin Mascuud inuu ahaa, haddaan khaldanayn, saxaabigii geedka koray cagiisa dhudhuuban ay arkeen saxaabadu ay ku qosqosleen. Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu cagaara dhudhuuban arkaysaan, Ilaahi subxaana watacaala buurta Uxud way kala miisaan culus yihiin maalinka qiyaame. Saa darteed hadalkaygu wuxuu daaran yahay, haddaad tahay qof macsi badan ku dhex jira, haddaad tahay qof balwadista, haddaad tahay qof caadaystay filmaanta xunxun daawo, haddaad tahay qof Ilaahay subxaana watacaala isle waad ka fog tahay, wallahi Ilaahay kama fogid. Yacni diinta cidi kaama xigto, keliya waxaa kaa xigta inaad laba ragcadood tukatid, toobad keentid, Ilaahay subxana watacaala si dhab ugu oydid, dembigaanaad kasoo laabatid. Diinta cid kaama xigto. Rajada nolosha ka leedahay mustaqbalkaagana waxaad isku daydaa qof kastoo inaga midi maybe inuu qof wanaagsan noqdo, qofkaan kala hadlaya inuu qof xun noqdo, inuu qof normal ah noqdo, yacni malaha category gooniya ama qeyb gooniya male. Laakiin si guud baa hadalka hadlayo, mustaqbalka aad nolosha ka leedahay waxaad ku xidhaa rajadaad Ilahi subxana watacaala ka leedahay. Waxaad siyaadisaa rajada, yacni dadaalkaaga ha eegin. Wallahi alcadiim, noloshayda yani Ilahay baa qalbigayga arkay waxaa ku jira noloshayda, waxyaalahan rajo Ilaahay kusoo dhaafay ee dadkii aan la tartamayay ama dadkii hareerahayga joogay ay iga aqoon badnaayeen, ay iga karti badnaayeen, iga waaya aragsanaayeen, yacni dhammaan jawaanibta nolosha oo dhan ay igaga sarreeyeen. Laakiin qodobka keliya isleeyahay ku dhaaftay waxa weeyaan uu yahay rajada Ilaahay subxana watacaala aan ku qabay oo weynayd waqtigaas tira male. Yacni talaano kale imka imtixaan baad galaysaa, imtixaankaas maybe inaad 100% wada akhridid iyo inaad wada fahantid. Tusaalahan oo kale imtixaan baad imika gelaysaa, imtixaankaasi waa adag yahay. Ilahi subxana watacaala laakiin adiga awood buu ku siiyey, qudra ku siiyey. Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku lahaa: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilahi subxana nafna ma kalifin waxaanay awoodin ma dul saaran, sax? Okay, imtixaanka uu Ilaahi subxaana watacaala kugu imtixaamayo ama adduunkaad gelaysid, haddaad Ilaahay u run sheegtid oo tirahdid: "Ilaahayow, anigu intan garanay waan akhriyey, waanan dadaalay, yani waxaad ii fartay waan la yimid, wa laysa linsaan ilaa maa saca wa anna sacyi sawfa yura." Ilaahay waxaad i amartay waan la yimid, waan dadaalay, waan kaa cabsaday, Ilaahayow inta kale adigu ila garab gal.
Uqsim biaayaati Illahi alcadiim, Ilahay been laguma dhaartay. Waxaan kuu ballan qaadayaa rajada aad Ilahi subxana watacaala kuu qabtid inaad ku hungoobin marnaba. Qisan hadda ka hor ban meel ka maqlay, nin Masri ayaa ka sheekeynaya. Waxaan filayaa inuu inama Soomaaliya ka sheekeynaya, nin Masri ayaa ku sheekeynaya. Waxaa dhacay, jaamacad bay dhiganayay, jaamacadda Masar, kuliyadda caafimaadka, medicineka dhiganayay. Medicinku waa kuliyadaha ugu adag marka laga sheekeynayo. Si guud caafimaadku waa kuliyadaha ugu adag waxbarashada, laakiin medicinkuna kusii xag jira, waa kuliyadaha ugu sii adag buu ku jira. Okay, medicine buu dhiganayay ninkaasi. Marka course jaamacadda waxaa jirta, jaamacadaha dalka kuma arag badanka, laakiin jaamacadaha qurbaha uu ku arkay, macalinku wuu kusoo gelayaa, buug buu ku siinaya, wuxuu ku oranayaa courseka adaa isku dhigaya, yani wixii aad fahmi weydii la kaalay, saas oo kale. Yani waa course dhan oo adigu aad isku dhigaysid, macalin kuma dhigayo oo adaa isku dhigaya, imtixaankana waad ku gelaysaa weliba. Wuxuu yidhi course baanaan diyaarin, course baanaan diyaarin, yani course badan buu qaadanaya, 10, 12, 14 meelahaas la qaataa. Marka wuxuu yidhi course baanaan diyaarinba, meesha baan ka saaray. Maalinkii imtixaanka, maalmihii imtixaanka soo dhawaaday, 2 week meelahaas kaarsan tahay, aduu muddo kooban kaarsan tahay, ayaan buu yidhi aad u warwari, waan fikiray. Wuxuu yidhi nin saaxiibkay wuxuu igu yidhi eri nolosheeda saameyn ku yeeshay. Wuxuu igu yidhi buu yidhi: "In tasduqi Illaaha yasduquka." Ilaahi subxaana watacaala haddaad run u sheegtid, Ilaahina run buu ku sheegaya. Muxuu ka jeedaa? Ilaahi subxaana watacaala waxbuu inagayna amray, addoomayn nahay, sax? Dadaal buu ina amray, cibaaduu ina amray, wuxuu ina amray inaynu waxyaalaha isaga inaga awooddeena ka bataynu tala saarano. Wuxuu ballan qaaday inuu wax inala qabanayo, sax? Saa darteed Ilaahay subxana watacaala ballankiisa kama baxo. Adigu ballankaa ka soo bax, inta kan Ilahi subxana watacaala u daa. Wuxuu ihi sidii baan sameeyey. Waxaa jira course kale buu yiri on min bidaayati semester, yani min bidaayati tacliim, yani bilowgii jaamacadda marka la bilaabay ama semesterka bilowgiisii ilaa iminka aan diyaarinayay, si fiican aan u diyaariyey. Coursekana ma taabanba. Wuxuu coursekan muddadii u dambeysay, waqtigii u dambeeyey, 2 week, 3 week, ma xasuusto intay ahayd imika, laakiin muddadii u dambeysay ayaan soo qaaday. Waan akhriyey, waan akhriyey, waan akhriyey, waan diyaariyey, intaan awoodayay baan diyaariyey. Waan garanayaa buuri dee kama wada geyoonayo. Waad garanaysaa adii laftarkaaga course 4 bilood lagu talagalay, 5 biloodna la dhigto, 2 week inaan waxba ka hayn ama 3 week. Inta diyaarin karay baan diyaariyey, imtixaankii baan galay. Maxaan isku halaynayaa buuri? Ilahi subxana wataala igu dadaal, adigana waxaan ku siinayaa natiijada, anaa ku dhamaystiraya. Maxaan isku halaynayaa? Inuu Ilahi subxana wataala yihi: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Maxaan isku halaynayaa buuri? Xadiiskii Nabiga sal Alla alay wasalam ahaa: "Ana cinda danni Cabdi." Yacni waxaan galay anuu Ilaahi subxaana watacaala rajo 100% ku qaba. May aaminaysaa buuri, maadadii markii imtixaanka lasoo dhejiyey waxay noqotay courseskii, courseadii aan diyaarin jiray oo dhan waxa ka sareeyey coursekaas. Coursekaan muddadeera kooban ku diyaariyey, Ilahi subxana wataala aan tala saartay. Yacni marka lagu leeyahay Ilahi subxana watacaala tala saaro, qasab maaha inaad sababaha oo dhan la timaadid. Qasab maaha inaad yani sabab kasta oo suurtagal ah inaad la timaadid. Keliyadii waxaa lagaa doonaya dadaal. Tusaale haddaan soo qaadano, Ilahi subxana wataala Nebi Zakariye markuu inooga warramayo awaa'il fi suurati Maryam ama aayadaha u horreeya fi suurati Maryam, Ilahi subxana wataala muxuu yidhi? Ya Zakariya, Nebi Zakariya markuu la hadlayo, qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Nebi Zakariya Ilahi subxana watacaala wuxuu ugu cabanayaa inay timihii curoobeen, inay lafihiisi dabceen, gabadhiisina ay noqotay madhalays. Yacni waxaad garanaysaa gabadh weynaatay oo da'dii dhalmada dhaaftay, madhalays ah. Yani marka hore madhalays bay ahaydba, ku darsado iminkana da'dii dhalmaday dhaaftay. Da'da dhalmada dumarku badanka waa 40-ka. Markay dhaafaan waxa ma dhalan, dhalmadu ka istaagtaa. 40-kiiba dhaaftay gabadhani. Markeeda horena madhalays bay ahayd. Chanceka ku dhalasaa waa imisa markaynu adduunkan sababaha joogno? Waa 0%, sax? Ku darso ninkeedii ama Nebi Zakariya waxuu noqday nin da' oo aanay tamartiisi sidii hore ahayn, lafihiisii dabceen, timihii ciro holcay, washtacala ra'su shayba. Yacni halka waxaad ka arkaysaa inaana jirin sabab allaale sabab ay qoyskaasi ilmo ku dhalaan. Laakiin Nebi Zakariye Ilaahi subxana watacaala rajaduu ka qabay 100% bay ahayd. Sababiintuu soo qaaday ayuu halkaas ka dhigay. Markaasuu yiri: qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay, waan ogahay sababahan oo dhan, sax? In qalbi in timahayga ciraysteen, gabadhaydii gabowday, lafahaygii dabceen, anigaan weynaaday, marka hore madhalaysahayd, laakiin ducadaada kama daalay. Ilahi subxana watacaala muxuu ku jawaabay? Ya Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Zakariya ugu waxaan kugu abaalgudaynaa oon kugu bushaaraynaynaa wiil magaciisu yahay Yaxya, magacaas oo aan mid ka horreyna loo bixin. Qodobka waxaan ugu jeedaa.
Markaad Ilahi subxana watacaala shay ka doonisid inuu Ilaahay kula garab galo ama aad rajada Ilahay aad ka qabtid, kama dhigna inaad shaygaa dadaalkiisa aad 100% la timaadid. Yani bini aadam bayna 100% lama wada iman karayno, laakiin keliya waxaa lagaa doonayaa inta tamartaada Ilaahay ha ku arka inaad tahay qof dadaalaya. Tusaale kale hadday soo qaadano, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, isagii qoomkiisii markuu Fircoon eryanayay ay baddii soo istaageen. Halkan baddii baa ka horeysa, doonyo iyo laashash iyo waxaan ma wataan ay kaga gudbaan. Okay, halkan dambe maxaa taagan? Fircoon, qamaamuurtii, yani waxaa taagan dhammaan Fircoon iyo Haamaan iyo xertiisii baa taagan. Way bareynayaan, hadday qabtaan noloshay ku aasayaan. Nabi Muuse Ilahi subxana watacaala ayuu baryayay. Ilahi muxuu ku yidhi? Ilahi subxana wataala muxuu ku yidhi? Muusow, ushaada ku dhufa badda, annagaa laba dhinac u kala saarina. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Ilahi subxana watacaala miyaana awoodin Nabi Muuse markuu weydiistay inuu Ilaahay badda adeesa u kala furo ay iska maraan? Ilahi subxana watacaala waa awooday, laakiin maxay tahay casharku Ilahi subxana watacaala ina baraya? Casharku Ilaahay subxaana watacaala ina baraya waa inayna la imano sababaha, asbaab haba yaraadaan waxay doonaan. Caqligaaga ma gelaysaa in ul yaroo lagu dhuftay badda ay kala jeexayso? Caqligal maaha wallahi. Laakiin maxay ku tusaysaa? Inuu Ilaahay markasta qiimeynaya sababaha inuu qofka biniaadamka la yimaado. Saa darteed wax dhibaatooyinka ku haysta, wax siday doonaan ha ahaadaan, adigu isku day sababaha ula kaalay, inta kalena Ilahi subxana watacaala u daa. Okay, haddaan su-aalo kale ugu weydiiyo, jannada aanu Ilaahay dhammaanteen subxana watacaala aynu ka doonayno, ma waxaad moodaysaa inaynu jannada ku gelayno acmaasheenna? Saas soo fikiraysaa? Jannada kuma gelayno acmaasheenna, waxaanu ku gelaynaa naxariista Ilaahay. Laakiin acmaasheenna Ilahay subxana watacaala muxuu doonayaa? Ilahay subxana wataala wuxuu doonayaa inaynu la imano sababaha. Saa darteed ugu dambeyn in muuqaalka soo xidhan doonaya, laakiin waxaan doonaya inaan kusoo ururiyo saddexdan qodob nuxurkii videogan aan daaranaa aan u sameeyey. Qodobka koowaad, waxaad ogaataa ilaa naftaada isbedeshid inaanu Ilahi subxana wataala noloshaada aan bedelin. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Keliya inta ugu badan aad awoodaysa isbedel, waxyaalaha ugu badan ee isbedelka qofka biniaadamka ku sameeyana wax ka mid salaadaha. Nidaamkaaga salaada sax, isbedelka ugu weyn halkaa ka raadi. Waa qodobka koowaad. Waxaanaad ogaataa ma jirto fadhina fadhigaa kaagama horeeyo ay ahayd, sacabna sacabkaa kaagama horeeyo. Maamaha Soomaalid ba filin ahayd, cidna kuma soo socoto ilaa adigu naftaada aad bedelaysid. Qodobka labaad, waxaad ogaataa qofka muuminka ahi rajada ugu weyn ama hubka ugu weyn uu nolosha haystaa uu ku dagaalgeli karayo noloshan silaca rafaadka adag uu ku dagaalgeli karaya waa rajada uu Ilahi subxana watacaala ku qabaa intay leeg tahay. Waxaan filayaa nin Carbeed baa wuxuu lahaa: "Laa yaqlaq man kana lahu abun, fakayfa yaqlaq man kana lahu rabbun." Wuxuu ma baqo oo dunidan kama cabsado qof aabihii u shaqeeyo ee aabbale wanaagsan leh. Siduu u baqaa buuri qof Rabbi iyo Ilaah leh? Mayla socdaa? Saa darteed qodobka labaad, waxaad ogaataa rajada ugu badan eed noloshan kula dagaalgeli karaysid, kaga guuleysan karaysid, ahdaaftaada inaad ku xaqiijinaysaa inaan ahayn dadaalkaaga badan, kartidaada, fariidnimadaada, caqligaaga, maskax furnidaada, yacni wax kastoo isbedaysid, balse ay tahay rajada aad Ilahi subxana watacaala ka qabtid. Rajada aad Ilahi subxana watacaala ka qabtaa kolba intay leeg tahay ay leekaanaysaa guusha nololeed aad mustaqbalka xaqiijinaysaana. Qodobkaasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad in doonayna kusoo xidhaa waxa weeyaan, markaad Ilahi subxana watacaala rajo ka qabaysid, hawluhuna ay kugu adeeg yihiin, hamoodin keliya in hawlahaas markaad 100% wada keentid inuu Ilahi subxana watacaala ku caawinayo oo aad waxaad doonaysa aad helaysid, rajada Ilaahayna ku rumoobayso. Adigu waxaad isku daydaa kolba intaad karaysid. Ilahi subxana watacaala bini aadamkiisu awood kama dhigin, sax? Ilahay waa caadil. Micnaha caadil ma taqaana? Caadil waxa weeyaan shay kasta isku meel buu dhigaa maaha. Yani cadaalad waxa weeyaan Ilahay sidiina wax uma xukumo. Imika haddana anigu maanta macallin aan ahay, aan imtixaan qaadayo, imtixaankaas 100% haddaan ku bixinayo, qof kasta waxaan siinayaa qofkaas, qof kasta imtixaanka intuu ka keenay, sax? Laakiin cadaaladda Ilaahay marka la hoos joogo, Ilaahay subxaana watacaala qofka xanuunsanaya tusaalahaan oo kale jumca masaajidka uu ka dhaafay, salaadaha marka qaar baa laga dhaafay, qofka caqliga iyo kartida uu siiyo, qofkaanu kartida siin, Ilahi subxana watacaala isku suu xisaabinayo. Nebiyada iyo bini aadamka Ilahi subxana wataala isku suu xisaabinayo. Yacni Ilaahay subxana watacaala waa caadil. Waxaad ogaataa hadduu Ilaahay maskaxdaada maskax yar ka dhigay iyo hadduu maskax weyn ka dhigayba in xisaabi ka dambayso.
Hadduu taajir kaa dhigaya, hadduu faqiir kaa dhigay, in xisaab ka dambayso. Saa darteed Ilahi subxana watacaala waa caadil. Saa darteed nuxurka qodobkan waxa weeyaan, haddii qorshe nololeed aad leedahay balse naftaada aad ka walaacsan tahay, armaad keeni kari weydaa, armaad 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 waxay ku jiraan, waxaas oo dhan ka bax. Ilahi subxana watacaala laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Adigu waxaad samaysaa dadaalka ugu badan eed awoodaysid. Intaa waxay ka dambeeyana Ilaahi subxana watacaala adoo 100% yaqiinsan, rajana ka qabo inuu kuu dhamaystiraya inta dhiman, hawsha halkaa ku xidh. Muuqaalkana jeclaysta inaad la wadaago intaan la gaarin 2026-ka. Isbedelku kuma xidhna 2026-ka, kuma xidhna 2027-ka, kuma xidhna 2028-ka ilaa iyo 30-ka. Wuxuu ku xidhan yahay isbedelku naftaada. Maalinkaad go'aysatid inaad naftaada bedeshid, dhammaan noloshaadu isbedelaysaa. Ilahina subxana watacaala aad kaashatid, rajada Ilaahayna aad mustaqbalkaaga ku xidhin. Laakiin haddaynu sugno 2026-ka, 26-ka wuu iman doonaa siduu 25-kii, 24-kii, 23-kii, 22-kii ay u yimaadeen, wuuna tegaya. 27 kuu tegaya, 28 kuu tegaya, 29 kuu tegaya, 30 kuu tegaya. Saa darteed waxaa jeclaystay muuqaalka inaad la wadaago intaan la gaarin 2026-ka. Waxaana rajeynaya inuu soo gaaro wax ka horeeya 2026-ka. Maanta isku daya inaan soo publish karaya, aan soo dhigo 16-ka bisha. Haddii maanta suurto weydana, idamka Ilaahay beritoole. Saa darteed walaalkii Maxamed Nasri oo idin leh dhammaantiin amaanad Ilaahay ahaada.